Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu door karoonaa. Markana isagii oo fisan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Norway usoo magacaawday arrimaha Soomaaliya, kaasoo wafdi hogaaminayo maanta ay gaareen magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigaasi ka socday dowladda Norway, iyagoo ka wada hadlay arrimaha xiriirka labada dowladood iyo danjiraha oo warqadda ay usoo qortay dowladda Norway uga wakiil noqoshaha arrimaha Soomaaliya uu maanta guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhuna uu ka aqbalay codsiga dowladda Norway ay ugu soo magacaawday danjiraha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, inkastoo dowladda Norway ay horey howlgalo ay uga waday ama xiriir wada shaqeyn ugala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka mas-uuliyiintaasi ay wada qaateen ayaa waxaa soo dhaweeyey danjiraha dowladda Norway usoo magacaabday arrimaha Soomaaliya, isagoo u mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in kaalin muuqata uu ka qaadan doono sidii xiriir sokeeye ay u yeelan lahaayeen dowladaha Norway iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirka ku bogaadiyey sida dowladda Norway ay u garab taagan tahay howlaha ay ka wado arrimaha Soomaaliya, wuxuuna u rajeeyey in safiirku uu sii ambaqaadi doono howlahaasi iyo howlo cusub oo dowladda ay ka fuliso gudaha dalka. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan dalkaasi Qatar ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay amiirka dalkaasi. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan saacado qaatay lagu soo waramaya inuu la qaatay amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Xamed bin Khaliifa, iyagoo ka wada hadlay sidii dowladda Qatar ay kaalin muuqata ay uga qaadan laheyd arrimaha dalka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ay uga soo noqon laheyd dowladnimadii ay horey u haysatay iyo awooddii dowladnimo ee dalka. Safiirka dalkaasi Qatar ayaa ballan qaaday in dowladda dalkaasi Qatar ay kaalin ka geysan doonto sidii garab ay u garab istaagi laheyd arrimaha dowladda Qatar ee la xiriira siyaasadda dalka Soomaaliya, wuxuuna ra-isul wasaaruhu ku ammaanay dowladda Qatar inay ka mid tahay dowladaha Carabta ee garab taagan arrimaha dalka Soomaaliya, islamarkaana kaalin muuqata ka qaadata sidii dib heshiisiin loogu soo dabaali lahaa guud ahaan dalka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo kuwa dalxiiska ee labada dowladood ayaa iyaguna lagu soo waramaya inay kala seexdeen heshiisyo, iyadoo la sheegayo in wasiirka dalxiiska iyo arrimaha hawada ee dalka Soomaaliya uu la seexday dhigiisa dalkaasi sidii diyaaradda Qatar Airways ay ugu howlgali lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana wasiirkaasi uu ballan qaaday in dowladda Qatar ay sii labalaabi doonto xiriirkeeda, islamarkaana wada shaqeyntu ay xoojin doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna kulan uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Qatar waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood, iyo iyadoo lagu ballamay in kulamo kale lasugu imaan doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah maalintii shalay uga ambabaxay dalkaasi Qatar, isagoo muddo maalmo halkaasi ku sugnaan doono. Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulan labadii maalin ee ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay, kaasoo looga hadlayay suurtagalnimada in la helo sharci xadidaya askareynta caruurta da-doodu ay ka yartahay 15-ka sano. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheen halkaasi inooga soo warma.